Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kugu soo gudbinayaa macluumaad ku saabsan shanta dowladood ee caalamka ugu dadka yar. Dowladahan waxaan ka soo bilaabi doonaa midda ugu dadka badan, micnaha dowladda nambarka shanaad, ilaa aan ku keeno dowladda nambarka koowaad, ama haddaan si kale u dhaho, dowladda ugu dadka yar caalamka oo idil. Ku soo dhawaada Aqoonsaad, magacaygu waa Cabdifataax Aadan. Dowladda nambarka shanaad ee ugu dadka yar caalamka waxaa weeye dowladda St Helena. St Helena waa jasiirad dhacda badweynta Atlantika, waxayna raacsan tahay Talyaaniga. Dadka ku nool waxaa weeye 4074 qof. Dadka ku nool waxay u qaybsamaan 50% Afrikaan iyo 25% Shiinees. Taariikh ahaan jasiiradahan waxaa la iktishaafay ama la helay sanadii 1502dii miilaadiga. Waxaana helay badmaaxihii la oran jiray Jordanova. Asaga ayaana u bixiyay magacan Helena. Jasiiradahan muddo dheer waxay ahayd mid la degnayn, laakiin waqti kadib Burtiqiiskii ayaa waxa uu ka dhisay kiniisad iyo dhowr guri, waxayna ka dhigteen meel xoolaha ay ku xanaaneystaan. Thomas Cavendish waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyay ee u dhashay dalka Ingiriiska ee dhulkan taga. Waxa uuna tagay intii uu ku guda jiray safarkii uu ku iktishaafayay ee layaabka lahaa sanadii 1591dii miilaadiga. Kadibna sanadii 1600 jasiiraddan waxaa bartay ganacsatadii Burtiqiiska, Ingiriiska iyo Hollandeyska, waxayna jasiiraddan u isticmaali jireen meel ay ka sahay qaataan. Dowladda lambarka afraad waxaa weeye Falkland. Falkland waxaa weeye jasiirado koox ah oo ka kooban 200 oo jasiiradood. Badkoodu waxa uu gaarayaa 12,200 oo kiiloomitir oo iskuweer ah. Jasiiradahan waxay 480 kiiloomitir ka fog yihiin xeebaha Argentina koonfureed. Jasiiradahan ayaa waxa ay dhacaan qaybta koonfureed ee badweynta Atlantika. Dadka degan jasiiradahan waxaa weeye 2,922 qof. Xagga taladana jasiiradahan waxaa ka jira nidaamka loo yaqaana self governance ama xukmu dhaati. Taariikh ahaan helidda jasiiradahan waxay ku noqonaysaa Yurubiyaankii qarnigii 16aad. Qofkii ugu horreeyay ee jasiiraddan cagta saarana waxa uu ahaa naaquude Ingiriis ahaa oo la odhan jiray John. Dowladda nambarka saddexaad ee ugu dadka yar caalamka waxaa weeye dowladda Diwi. Ayadana waa dowlad jasiirado ah oo dhacda badweynta Basifiga, waxayna 2,400 kiiloomitir ka fog tahay waqooyiga bari ee New Zealand. Baaxadda dhulka dowladda Niue waxa uu gaarayaa 240 kiiloomitir oo iskuweer ah. Tirada dadka ku nool waxaa weeye 1,624 ruux. Niue ayadana waa dowlad leh xukun dhaati ah ama self governance, wuxuuna xiriir xor ah kala dhexeeyaa dowladda New Zealand. Caasimadda dalkan waxaa weeye Alofi. Dowladda Diwi xubin kama aha Qaramada Midoobay, laakiin hay'adaha Qaramada Midoobay waxay u aqoonsan yihiin dowladda Diwi sidii dal xiriir xor ah ama madax bannaani ah kala dhexeeya dalka New Zealand. Sanadii 2003dii, dowladda Niue waxay noqotay dowladda caalamka ugu horreysay ee dadkeeda oo dhan uu wada gaara internetka fiilada aan ku shaqayn ama laasilkiga ah. Dowladda labaad ee ugu dadka yar caalamka waxaa weeye Tokelau. Tokelau waa gobol raacsan dowladda New Zealand, wuxuuna ku yaalaa badweynta Basifiga. Gobolkan ayaa waxa uu ka kooban yahay saddex jasiiradood. Dadka ku nool tiradooda waxaa weeye 1,319 ruux. Haddana waxaan soo gaarnay dowladda lambarka koowaad. Dowladda ugu dadka yar caalamka waxaa weeye dowladda Vatican, waxayna dhacdaa jihada galbeed ee webiga Tiber. Dowladdan rasmi ahaan waxaa loo yaqaanaa dowladda magaalada Vatican, waana dowladda ugu yar xagga badka iyo dadkaba caalamka oo idil.
Inkasta oo ay tahay midda caalamka ugu yar xagga badka iyo dadkaba, haddana waxaa weeye xarunta hogaamiyaha ruuxiga ee kiniisadda Kathooliga. Dadka kiniisaddan raacsan ee adduunka ku kala nool waxay gaarayaan 1.147 bilyan oo ruux. Waxaa xusid mudan dowladdan inay ku taalla bartamaha caasimadda dalka Talyaaniga ee Roma, magaalada Roomana ay ka xigtay dhammaan jihooyinka. Taariikh ahaan magaaladan waxay ahayd dhul aan la degnayn, sababtana waxay ahayd in loo arkay dhul muqadas ah ilaa kiniisaddii ugu horreysay laga dhisay sanadii 326dii miilaadiga. Waxaa xusid mudan in qaabka dowladahan iskugu xigaan ama tartiibkooda aan kasoo xigtay website-ka mawduuc.net sida shaashada inkaga muuqataba. Waxaan soo gaarnay gabagabadii muuqaalka maanta. Waxaan filayaa inaad wax uun ka faa'iiday. Fadlan adna raadkaada reeb, like saar muuqaalka, hoos commentiga inagula wadaag ra'yigaada, muuqaalka share dheh, lana wadaag saaxiibadaada. Haddii aad naga cusub tahay, ku soo dhawow kanaalka Aqoonsaad, subscribe ku dhufo gambaleelkana furo saad u heshid muuqaalada xiga. Mahadsanid. Waxaan ku kulmi doonaa muuqaalka xiga hadduu Alla idmo. Inta ka horreysa waxaan kaga tagayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.